Laba walaalo ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan, oo anigu reer hebelaya anoo reer hebelaaba, reero hortaayada jiray bay macnaa ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan ugu baahan yahay. Inaad laba walaalo ah colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo mucaaradka, anu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa waan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daa soo fadhiiso positionkaaga. Waxaase iminjay soo rogta ka war inaad mara habaabista. Anigu dadkii kusoo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Wax ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina in stage laisku soo istaago lasu aflagaadeeyo hebel hebel la idhaahda maaha. Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiiriso, war mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso. Arrintan waxaan dul istaagayaa halkaasaa taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadlay, hubka sida sharci darrada u hadlay. Warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay oo tiri
Waqtiga waa kugu socdaa, xildhibaan, ajendaha toos u cabaar adig naftarkaada.
hubkii waa ka hadlaya guddoomiye maa lagu kaa soo diray arrinta hubka. Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saareen, waa sax, sifo sharci ayay sharci darray ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka yimidina waa fadhiyaan. Adduunka waxay haystaan hubka dabargoynta reer dad dhan dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaariga buuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa usoo galayoo waa lagu kala qaybsay, waa lagu kala tegay. Ma ka fikirtaa askarigaasi hubka meesha sharci darada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaatay iyo adiga 5000 oo doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalin ma u hadashay? Miskiinka ilaalinayo xuduudaha Shabaab la dagaalamayo maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaariga caawa Muqdisho ka baxaayo Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaariga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaay Hargeysa nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaatee. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jaargareeye amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amnigu ka istaago. Maaragtaa waxay tahay shakhsiyaadkana Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradito systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabka u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yihi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaato caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halka ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Maadiga intaad ciidankaaga iyo intaad ku qaadatay aad deegaankaaga ku tagta. Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xumo inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Genaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyo. War dalka iyo dadka u tura, oo haddaad wax sheeganaysaan noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay golaha wasiirada ku jiraan.
Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaadu dadka xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya, adduunkaa lagaa daawanaya. Hubkan sharci darrada Itoobiya warkiisa shalay xalay hore waraaqada soo saartay, waxay tiri anagu shaqo kuma. War anagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarid baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asuka hay qarinaysaana nimayo aan suursano. Haddaynan Itoobiya aynaan ku jirna day maadeerayaalo, annagu Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalo naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.